Wallaahi ra-iisul wasaaraha cusub waxaan leenahay waa u hambalyeyneynaa, waana soo dhoweyneynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay degenaansho iyo dowladnimo iyo dalka iyo dadka iyo diinta oo la ilaaliyo. Mas-uuliyad ilaalidana waa loo baahan yahay. Ummadduna dowladnimada ayay sharaf iyo miisaan ku leedahay. Marka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan leenahay waa u hambalyeyneynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa xilka iyo mas-uuliyadda uu hayo Ilaahay ha u fududeeyo. Mas-uuliyaddu waa labo, midna maaragtay Ilaaha kuu fududeeyo, kuu astura, midna waa maaragtay lagu dhibtoodaahe. Midii Ilaahay ku asturay Allah uga dhigo. Runtii haddee kolleyba ninkaasi waa nin hadda ra-iisul wasaarnimadiisu way cusub tahay. Ummadda Soomaaliyeedna dabcan way soo dhoweeyeen, waa la soo dhoweeyo, meelo badana xaflada iyo laga qabto lagu soo dhoweynayo, sidii dee caadadu ahayd iyo dhaqankoo in qofka Soomaaliga oo mas-uulka la soo dhaweeyo, waa la soo dhoweeyey. Waktiguna waa yaryahay. Ilaahayaan ka baryaynaa Allah u barakeeyo, oo barakadaas annagaa iskugu duceyna, asagana waa ugu duceynaa, waa mas-uul Soomaaliyeed. Marka runtii waa soo dhoweyneynaa, waana nimaan u rajaynayno inuu wanaag ku soo kordhiyo dalka iyo dadka. Waa nin aan isleenahay nin degan oo ka fiirsi badan waayo, aada u degan oo dadka yaqaanoo aysan hadda ugu horeynaan ka mid ahay. Nin degan oo dantiisa yaqaan oo wax kasta oo imaanaya ama la soo gudbanaanaya kana fakana kana fiirsada, sidaas ayaa lagu yaqaanaa. Marka waa soo dhoweyneynaa haddee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen, soo dhowaa waan leenahay. Aniga weliba si gaara abtigay waayo, abti soo dhowaa, soo dhowaa ayaan leenahay. Xilkan Allah kugu fudeeyo, Allahna kugu barakeeyo waktigaaga. Intaas ayaan maaragtay dhihi lahaa runtii. Wallaahi ra-iisul wasaaruhu waxaan rajeynayaa inuu noqdo kii loo baahnaa, waana isleeyahay insha Allahu. Sababtu waxay tahay Maxamed Xuseen Rooble waa nin dalka Soomaaliyeed ka shaqeynayey, in badan ku dhex jiray deegaanka iyo dadka. Oola waxaan ka cararaynay ummaddan qof aan aqoon oo aan ka warqabin deegaanadooda iyo dhaqankooda oo hal mara hawada laga soo tuuro. Marka runtii waxaan isleeyahay shakhsiyaadkii Soomaaliyeed oo aan isdhihi lahaa waa loo baahan yahay ama waa loo baahnaa ayuu Maxamed Xuseen ka mid yahay. Runtii aadaan aragtidayda anoo degan oon fudayd igu jirin, oon laablakac iyo caadifad midna igu jirin, waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaruhu waa xushay ninkii aan dhahaynay ka fiirso oo aan kula dardaarmaynana wuu keenay. Saasaan ku qanacsana Ismaaciilow. Wallaahi janis uu haystaa madaxweynaha hadda xilka haya Maxamed Cabdulaahi. Ummadda Soomaaliyeed waxay baratay xilligii ra-iisul wasaaraha uu ahaa 5 bilood iyo wax lamiduuna ra-iisul wasaare ahaa, sidaad wada ognahay. Shantaas biloodaa Soomaaliya ku baratay. Marka Maxamed Xuseenna waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala inay noqoto mas-uuliyaddan mas-uuliyaddii ummadda Soomaliya ay ku bara laheyd, birina uu ku heli lahaa wanaag badan oo galabta aan lagu aqoon. Marka aadaan isleeyahay waa jaanis aada u munaasaba una muhiima, ninkii ka faa'iidaystana uu beri ku kasba doono wax ka weyn xilliga hadda waktiga kooban oo la sheegayo. Waktiga yarkaa oo hadda kooban oo Soomaaliya sheegayso, waxaan isleeyahay wakti ka weyn aa lagu kasba doona, uuna ku kasba karaa ra-iisul wasaaruhu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.